Laamigii wuu isku soo dhammaaday, waxaan soo gaarinay rough road ayaan bilaabnay. Tuuladan waxaa la yidhaahdaa Owliya. Owliya sidii lii sheegay waxaa waaye tuulo oo hal nin oo keliya uu degan yahay. Halkaa arkaysaan waxaa ugu qodan baldoos sidii lii sheegay. Tuuladanna halkaa nin baa degaa.
Ku guuriyey Xaliimo Ibraahim oo meherkeeda uu yahay 20 neef oo ari ah. Mar alla markay dhalabto maarata aad siinayso arrintaa ma aqbashay? Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Kale dhirtu waxay qabtaa meel oo xoolaha laga waraabiyo. Sidoo kale halkaa kalena dadka ayaa biyo ka cabaan oo dameeraha laga rarayaan ujeedaa. Halkanna waa meesha darta ee xoolaha ay ka cabaan. Soo dhawaada guys, waa maalin kale oo qurux badan maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaani doonaa sida ciwaanka muuqaalka kusoo wada aragtay. Insha Allah waxaan joogaa Garis, safar yar oo baadiya ayaan geli doonaa insha Allah. Muuqaalkeenana inta ayuu ka bilaabani doonaa, isla socod wanaagsan. Let's go. Gaariga ayaa inta ugu tegi doonaa, waayo gaarigii meesha ma aadi karo, barbox raaci rabaa. Marka insha Allah intaas kala soconno. Waxyar ka hore ayaan Gaaris kasoo baxnay, waxaan soo gaarnay tuulada ugu soo hore. Markaan Gaaris kasoo baxdo, wadada hadda laamiga gadaasheeda taagan waa caan. Waxaa jira marka wadadan had dhinacan u laabanayso. Marka waxaa idinka rabaa dadka dhulyaqaanka ah, meeshan wadadan hadda gaariga uu kasoo baxayo meeshii aado magaceeda la iska rabaa. Meelo badan ay aadaa, laakiin adi meesha u taqaano inay aado comment noogu soo qor. Wadadan hadda aan saaranana magaceeda comment noogu soo qor. Waxaana u soconaa meeshaan u soconaa magaceed ya Dhirtu ma tagtay ya?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye.
Maanta waa maalin kale cusub. Waxaan la joognaa youtuberka weyn Barqalle. Waxaan u soconnaa Dheertu. Aroos baan soo duurnaa maanta.
Soma.
Ilaa caawa 5 saac. Ilaa Gelbiska waan joognaa caawa 5 saac.
Soma.
Insha Allah nala socdo. Wixii cusub intaan kusoo gudbin doonaa.
Insha Allah.
Waddada hadda aan saarana waa Madogashe. Waxyar kadib waan ka degi doonaa Nunow ayay ka degi waddadan.
Soma.
Baahuuraa maraynaa, Cabsamadaa maraynaa, Owliyaa maraynaa, Qarsaa waa maraynaa. Meelo badan baan maraynaa. Kuma xumaataa maraynaa.
Kuma xumaataa marayna.
Banaan kuma xumaato. Waxaa maraynaa gaari choma.
Warjoma Allah.
Haa. Ama gaari guway, ma fahanteen?
Gaari guwaa.
Haa, markaasaan dhirtayna.
Gaari lagu
Gaari 17 xabaa lagu guwaa sanadka lasoo dhaafay 2024 2019. Wabillahi tawfiiq.
Hore uu inoo dhiibay ka hor ninka. Laamigii wuu isku soo dhammaaday, waxaan soo gaarinay rough road ayaan bilaabnay. Tuuladan waxaa la yidhaahdaa Owliya. Owliya sidii lii sheegay waxaa waaye tuulo oo hal nin oo keliya uu degan yahay. Halkaa arkaysaan waxaa ugu qodan baldoos sidii lii sheegay. Tuuladanna halkaa nin baa degaa. Guys, waxaan joognaa dhirtu. Sidoo kale dhirtu waxay qabtaa meel oo xoolaha laga waraabiyo. Sidoo kale halkaa kalena dadka ayaa biyo ka cabaan oo dameeraha laga rarayaan ujeedaa. Halkanna waa meesha darta ee xoolaha ay ka cabaan. Halka aan taaganahay meeshan biyaha ku jiraan, biyahan waa xareed. Halkan waxaa laga waraabiyaa geelka. Sidoo kale hal dar maaha, dar kale xag ku yaala oo laga waraabinayaa geel iyo ari. Sidoo kale ari kale xagga laga waraabinayaa geeska kale. Marka Waxaa loo cabaa cid cid sidii la ii sheegay. Hadda geligan wuu cabaya, wuu baxaya, geli kale imaanaya, wuu cabaya, wuu baxaya, ari imaanaya, wuu cabaya, wuu baxaya. Waxaa meel public ah. Sidoo kale haddaa aragtaan geeskaas, inaa aragtaan mooshi, waxaa kasoo socdaa geel. Geeligaas wuxuu usoo socdaa inuu cabo biyahan. Kuwanna way cabeen, way baxayaan. Sidoo kale arigaa kalena wuu cabaya, xag kasii baxaya. Marka waa meesha xoolaha laga waraabiyo mise darka biyaha xoolaha ay ka cabaan. Alxamdulilah, waxaan safar dheer soo galnaba oo ugu dambeyn meeshaan u soconay waa imaanay. Haddana waxaan isla eegaynaa sida aroosaha tuulooyinka mise baadiyaha uu u dhaco meherkooda. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Let's go, guys. Halkanna waxaa lagu tumanayaa buraanbur, saa u taqaanaan. Waa hawshii dumarka waa tan. Meeshan waaye meesha meherku ka dhici doono. Haddii codkeeda uu soo gaari waayo, iska lahaada, gadaasheeda waa maqlaysa wax buuqa ka dhacaa maano.
Uzawijuka wa unkixuka Xaliimo Ibraahim biwakaalati waliha iyaaya, wamehruhaa 20 min alghanam, walahaa madaalabatu mataa shaa'ad. Aqabilta nikaaxaha? Qabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr almadkuur? أزوجك وأنكحك بما أمر الله به من إمساك أو تسريح بإحسان. قال الله تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أبغض للبصر وأحسن للفرج. Waxaan kuu guuriyey Xaliimo Ibraahim oo meherkeeda uu yahay 20 neef oo ari ah. Mar alla markay dhalabto maarata aad siinayso. Arrintaa ma aqbashi? Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Meherkii ayaa soo dhacay. Haddana waxaan soo gaarnay meeshii teelada lagu hayay. Meeshan hadda arkaysaan waa meeshii cuntada lagu hagaajinayo, cuntada lagu keedinayo. Intuu meherka uu ka dhacaya la sugaa, kadib yaa cuntada la qaadaa. Waryaha, waryahana duubin, islaam baa naga maamo anna gaal maane. Qof walba oo kamera wata gaal miya? Waan la yaabaa. War islaam baa naga ana duubin kula. Wallahi ilaa hadda waan la yaabanaawo. Bismillah guys, waxaa waaye hadda waa anigi lejankaas ay saaxiibkii macale.
Ana gaalana maama maxay dhahay islaan darta islaan baan duub.
Waraa cuntada hoosteena taallaa ma fahanteen? Saxanka aan saaraa inaan ka bixina aniga ninkan. Idhaq idhaqniyo. Waxaa waaye 90 wax duwo ma ku jireena, brother? Inay irsaaqadina cunna maano.
Tali xarta boy. Iska din.
Ninka cunto marre uu dhergsan yahay.